Waxaan garanayaa Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh, masaa'il alkufri waaliimaan, masaa'isha kufriga iyo iimaanka ku saabsan oo aad iyo aad la iskugu haysan jiray. Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh baa dadka si fiican ugu caddeeyey, iyadoo culimo la takfiiriyo madax, iyadoo lala yaabo xisbiyadu waa xaaraan, in xisbi la aasaaso diiniya, xisbi in la aasaaso waa xaaraan iyadoo ay tahay, oo Sheekh Axmediid Cabdisalaan Aadam uu ahaa qofkii koowaad ee kaga dhawaaqa halkaa muxaadaro ka gala ee yidhaahdo war xisbiyadaasi ma bannaano, oo la qariibsaday, lala yaabay xisbi diiniya in la aasaasaa. Dabeetana dadkii ay shubha ku fireen oo yidhaahdeen camalu jamaaci baa diidanti. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Culimada, madaxda, dhalinyarta, ka soo qaybgalayaasha, dhammaan marti sharafta waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu ku mahadinaynaa halkan barakaysan ee aynu iskugu nimid. Runtii dee hadal waa la yidhi, wax badan oo hadhayna ma jiraan. Waa layna wacdiyey, waa layna waaniyey, waa laynoo gebiyey, wax badan baa laynoo sheegay, laakiin cilmigii loo safri jiray ee meel fog loo tegi jiray waa laynoo soo dhoweeyey. Baaraka allahu fiikum. Halkana laynoogu keenay oo si yaroo dhib yar baynuu helaynaa. Waxaa markaa muhiima xadiiskii Jaabir bni Cabdillaah radia allaahu canhu. Wuxuu safray bil dhan ayuu ka safray Xijaas oo Madiinaah, waxa uu tegey Shaam. Cabdillaahi bin Unays hal xadiis ayuu ka soo maqlay. Muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi xadiiskaas: waxaan ka baqay inaad dhimato amba anigu aan dhinto intaan xadiiskaasi aanan kaa weelayn. Waxaa laga yaabaa 100 xadiis amba 1000 xadiis amba wax ka badan inaynu maanta halkaa ka helno. Xadiiskaasi muxuu ahaa? Xadiis aynu wada garanayno dhammaanteen. Muxuu ahaa xadiiskaasi? Waxaa alfaaddiisa ka mid ahaa: yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati aw alcibaad xufaatan curaatan gurlan. Waxa uu xadiiskaa u sii socday bil buu u sii socday, amba ay ku qaadatay sii socod iyo soo socod. Kharashka ku bixi kara waad sawiran kartaa, intuu noqon karaa kharashka ku bixi kara, waqtiga ku bixi karaa, laakiin xadiiskaa Ilaahay uu barakeeyeyo kaa dee isagu u soconaya. Waxaan uga jeedaa hadalkayga kolley waanadii iyo wacdigii iyo wax sheegba culimo way inoo sheegeenoo waxba inooma harsanee. Waxa weeye war cilmigan laynoo soo ururiyey, horta mar kasta oo arrimuhu ay sahlanaadaan dacfulhimam baa dhaca. Wax la dhahdo dacfulhimam waa maxay? Waxaad iska sahashanaysaa, aayar baad iska heli karaysaa wixii aad u baahnay, si yaroo dhib yar ayaad ku heli karaysaa ayaa qofku iska aaminaya. Dabeetna taasi waxay keensanaysaa inuu iska sahashado oo aanu fahamkii ku dadaalin. Laakiin wakhtigii ay dadku kartoonka ku qori jireen, tusaale ahaan Sheekh Albani oo kale, waxaa caalimkaa weyn uu sheegay kartoomada dukaamada iyo waraaqaha inuu ku qori jiro, xataa aanu haysan buugu wax ku qoro, halku arrintaasi ay ka taagneed awgeed. Mar hadday xaaladdu sidaa tahay, maxaa inala gudboon? Waxa inala gudboon, baaraka allahu fiikum, dhalinyarta iyo daayartu cilmigaa la soo ururiyo, weliba culimo lagu kalsoon yahay, inay ku dadaalaan. Ugu dambayntii hadalkayga waxaan ku soo ururinaya mahadnaqa Ilaahay subxana wa tacala kadib, waxaynu u mahadnaqaynaa ragga culimada ah oo qaarkood magacyadoodu ay maanta igu horayso, Axmed Colow iyo Aadam Cali iyo ragga kale ee ka shaqeeyey dhalinyarteenna ka mid ah oo Manhaj Online dee sidaa uga soo shaqeeyey, marba halkaas soo marinayay oo marxaladdaa keenay. Runtii waynu u mahadnaqaynaa. Waxaa mahadnaq kadib leh culimmada cilmiga halkaa inoogu ururiyey. Tusaale ahaan wuxuu inoo sheegay Sheekh Daawud inuu ku sii socday Muqdisho. Muxuu uga jeeday Muqdishoan ku sii socday? Wuxuu uga jeeday mujaahid baan noqon lahaa oo waan isqarxin lahaa buu uga jeeday isagu.
Yaa Ilaahay sabab uga dhigay? Wuxuu sabab uga dhigay Sheekh Cabdillaahi Berberaawi markuu ina weerar ku bilaabay salaadda subax kadib darsigii. Caalim buu isna noqday, dadkii wuxuu sii sheegayo halkaa jooga oo Wajaale jooga. Waxaan garanayaa Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh, masaa'il alkufri waaliimaan, masaa'isha kufriga iyo iimaanka ku saabsan oo aad iyo aad la iskugu haysan jiray. Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh baa dadka si fiican ugu caddeeyey, iyadoo culimo la tagfiiriya madax. Waxa weeyaan Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi xafidahullah, iyadoo lala yaabo xisbiyadu waa xaaraan in xisbi la aasaasa diiniya, waxaad moodaa inay la sii yar macnaanayse, xisbi in la aasaaso waa xaaraan iyadoo ay tahay, oo Sheekh Axmediid Cabdisalaan Aadam uu ahaa qofkii koowaad ee kaga dhawaaqa halkaa muxaadaro ka gala ee yidhaahdo war xisbiyadaasi ma bannaano, oo lala qariibsaday, lala yaabay xisbi diiniya in la aasaasaa. Dabeetana dadkii ay shubha ku fireen oo yidhaahdeen camalu jamaaci baa diidantihin, oo waxaad diidan tihiin waxa weeyaan tandiim in la sameeyo. Ayaa sheekhu wuxuu galay Alajwiba Asalafiya cala shubahaat alxisbiya oo 97-kii rag badan bu Ilahay kaga furfuray. Marka isku soo ururiyo, fursad baynu haysanaa aynu ka faa'idaysano. Aad iyo aadna waynu ugu mahadnaqaynaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay. Aynu markaa ku dadaalna un wanaagga iyo khayrka. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu ka barqaynaa inuu xaqa inagu sugo. Waanad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.